Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga meel kasta dacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawan soo channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay, soo dhawow adoo nala wadaagaya ama hee aahey subscribe-ta, sidoo kale dislike-ta, macnaha noo badiya. Waxaad 100,000 oo dislike la gaadhsiin karta saa jirta, 83 baad laakiin gaadhsiiseen markii ugu badnayd waayaha cusub. Dad badan waxay ku dhahdeen, "Maxaad Cawil dislike waa nooga codsanaysaa?" Waxaan walaa dislike oo codsanaya, Soomaalideedi waxay fahantay oo kumanaan kun gaadhsiin karaanba dislike baan arkay. Markaad talabada ku roontihiin, iigu roonaada aniga.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Hahay, ha socota hawshu. Intaa kadib haddaba intaasna waa iga kaftan. Subscribe anyway waa noo muhiim, fadlan noo saar. Sidoo kale channelkan caddeeya xagga hoose aan idiin soo dhigay, isagana subscribe la soo booba. Magacana waa laga bedeli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan idiin soo gudbin doonaa. Macnaha channelka isbedel weyn baa ku samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Bal waayahay, intaa kadib waxaan doonayaa in idila wadaago macnaha muuqaal. Muuqaalkaas waxa weeye wiilal reer Burco waxay joogaan Muqdisho, waxay soo qaadeen hees, waxay huweyn calankii Soomaaliya, waxaana ay ku luuqeynayaan oo ay matelayaan macnaha ereyo suugaaneed ay marba dhinac u dhigdhigayaan. Bal muuqaalkaasaan doonaya inaynu wada eegno, aynu ka wada dhuganno, reaction iyo aragtina ay ka wada dhiibanno mid bilaa turxana. Sidoo kale waxaan arkay qaar qof qof qura, inkastoona badanaa u jawaabin dadka mayniska ah ee sida xun u fikira, balse caawa u yara jawaabayayo. Waxaa jiray laba calan soo waa kii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Anyway, waxaa sarreysay kii Somaliland bay yidhahdeen. Haddaan xitaa calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya aan midna halkaa dhigi lahaa, midna halkaa dhigi lahaa, waxaa la odhan lahaa ayada laftigeedaba labada calan maxaad u simaysaa? Ismaba sinabe. Marka kolleyba hadal maa waayeen. Haddaan Somaliland sarraysiina hadal ma waayeen, haddaan Soomaaliya sarraysiina hadal ma waayeen, haddaan iska isbarbar dhigana hadal ma
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
waayeen. Marka kolleyba hadal ma waayo, idinkaama idinka dhasho aad u hadal badan.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, laakiinse nin waliba gaadhigiisu isku wadaa. Intii xumaanta jeclaan leeyahay, war xumaanta iska naara. Waayo, muuqaalkan aynoo bilaabo ee daawasho haboon. Horta intaan hidii diyo la gaarin, hidii dii hidii haahey ha socotee, afartan atoore isgarab taagan, afartuba waa reer Burco.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Afartuba macnaha waxa weeye waaree waxaadna leedahay dee, macnaha lahjadii adkeyd weeye. Waayahay, aad iyo aad baan u wataa. Si kastoo ay haataba, bal muuqaalkana hidii diyo hidii bay ku bilaabeen. Dee hidii diyo hidii dii way fara badnayd. Qaar waxaan arkay dibjirta lagaga hadlay, ciyaalka darbajiifta.
Oo qayrkay waabaan ka hadhay oo sidan kale maan noqdee, yaa i caawiya.
Ciyaalka macnaha waa qofba si buu qaataa, bal iyaguna xaggay la mareen aynu eegno.
Haddaan calan yahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ka hagaajino, dunida adiga uu sarrayn.
Horta markuu intaa ku bilaabay, actionna wuu sameeyey, intuu fuulay dabaquu isiri dabaqyada wuu ugu dheeriyey. Macnaha qaar baan lagu ogolaanayn ama qaar baanad koriba karayn. Marka dabaqii ugu habboonaa ee loo ogolaaday ee uu koray baa wuxuu noqday dabaqii ugu dheeraa isaga xaggiisa. Marka kiibu xagga sare intuu koray buu welibana calankiina kor u sii taagay. Macnaha intii aad qaadi karaysay daruuraha waabaad ku dhaweysay. Macnaha waa dadaashay, ficil wanaagsan baad samaysay. Macnaha ficilkii afkaaga ka yimid mid ku dhow ayaad samaysay. Marka daruurahana inaad geyso waxaa kaaga hadhan inaad sallaan soo qaadato, haddana aad sii fuusho. Anyway, sidaa kama wado, laakiin wuxuu ka wadaa daruurahan ku geenaya de macnaha diyaarad la saaraa la geyn karaa daruurahe. Macnaha wuxuu ka wadaa macnaha aniga magac kuu yeeli doono, ku xushmayn doona. Macnaha calan walba ciddii gacanta ku haysa ayay sharaftiisa iyo sharaftiradiisaba gacanta ku haysa, saas ayuu ka wadaa. Marka way ku soconaynaa.
Dastuurku ilaaliyiyo cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacadow raagiyo dumaraad lahayd, waxaad dihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaagga shisheeye ee dalkay gobol gobolu jar.
Anigu horta waxaa dagaalka iyo macnaha rishbadda iyo buuqa kugu wacan, macnaha gacan kale kugu jirta buu ka wadaa. Balse anigu hadallada dhowr jir waa kusoo yara celiyey, fikirka anigu ma aaminsani. Macnaha hadda inagu Soomaali nahay, Burburka, qaxarka, isdiididda, colaadda, isfahan la'aanta, dhinac walba ha noqotee, waxaasoo dhani shisheeye sabab uma aha. Soomaali hadday nahay, innaga cadow isku ah.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Macnaha innaga inaan wada hadalna jeclayn, inaan isfahanno jeclayn, inaan isdhegaysano jeclayn, inaan waxsiino jeclayn, inaan isku naxariisano jeclayn, afkana soomaalinimadan ka sheegtaa. Marka anu maba aaminsaniba cadow kale ayayna soo dhexgeli karaa. Nin walaalkii u roonaan waayo, walaalkii u nixi waayo, walaalkii maqli waaye, ma dal shisheeyuu maqli karaa mise cid kaloo maqli karaa? Soomaalida waxaan hubaa inay yihiin dadka keliyaata ee cid kalena aanay u talin karin, cid kalena aanay dhegeysan karin. Nin walaalkii iyo hooyadii dhegeysan waaye, ma cid kale u joojinaya?
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Marka dad aada u mayal adag baynu nahay, dad aan loo talin karin baynu nahay. Marka taasina waa ta keentay xitaa inagu laftigeenu aynu ismaqli weyne. Marka inaad fahateen baa jecelahay, balse qof waliba aragtidiisa weyn, wiilkana aragtidiisu hadlay. Marka haddaad ila qabtaana waa halkeeda way ku soconaynaa laakiin.
Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyna iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo turkaan, dantoodana ay gartaan. Dadka diintiyo afkiyo
Dadka diinta iyo afka iyo dhaqanka isla ahi markay is afkartaan bad calan iyo daruuraha tegi doontaa buu ka wadaa. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa inaan calankan cid quri aanay samada geyn karin. Marka wuxuu leeyahay intay dadkeenu isdiidan yihiin, ay cid isdiidan tahay, halkaasaa taagnaanaysaa. Saas ka wadaa miyaa? Markay dadkeena isku diinta iyo isku afka ay isfahmaan, ay wuxun isku fahmaan, ay wuxun isku afkartaan, waxay doontaba ha ahaatee, ayuunba daruuraha tegi doontaa oo wax noqon doontaa. Marka anyway, waa mid inaga inagu xidhan, ama aynu isyeelno ama aynu isdiidno ama ahey ha socoto hawshu, waa sidaas ka wadaa. Marka aanu ma jecli badan siyaasadda ka hadlo, balse aniga heestan si dareen la ii soo jiidatay oo aad u qurux badan siday ugu luuqeynayaan, macnaha cod ahaan iyo erey ahaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo isku da' yihiin oo waxyaabo aad u foolfoolxun ku heesa, ereyo aad u foolfoolxun ku heesa, oo leeda waa fanaanin ayaga, macnaha waa jilayaal baad leedihi. Laakiin san wiilkan waxaan leeyahay besti fanaan, inta kalena waxaan leeyahay besti jilayaal. Awalba jilayaal baad ahayd le murqaan maroojiye ka kale maxaa leedahay horta? Maxaa cadho ururtay meel aniga adu gabigooda waa iska daa, adu saas ha ahaato. Intaasna waa iga kaftan, waa niman reer Burco, kulli kafta kale way iska fahmayaan, intiina kalena yaan calooshii nuxnuxlayn. Macnaha anigu qaarna ma necbi, qaarna ma jecli, dadkayga mana kala jecli mana kala necbi, macnaha qaarna ma jecli qaarna ma necbi baa ka wax yaan hadalka calaalin. Mar kastana waxa qurux badan haddii aad isleedahay aniga aad xumaan iga dareentay ama aad xiqdi iga dareentay, hay sii colaadindii. Tan anu kuma colaadinayo, ana aragtidaydaan soconayaa, kuma colaadinayo. Laakiin Soomaalideena qofka ay xumaan ka yara dareemaan waxba uma sheegi karaan, ma oran karaan xitaa walaalo saas waad ku qaldantay, bal sidaa yeel, hayaay sidanow kanoo, marka way ku xuubsanayaan. Haddaad aragtaan qof qaldan, dee ha sii colaadin. Haddaad sii colaadso waxba ma dhaantid adiguba. Anyway, taasaa ka wada. Adduunkan waxaan ugu jeclay qofku yirahdaa cawilkaad ku qaldantay, kugumana raacsani, laakiin sidaa yeel. Laakiin qofka ku yiraahda cawilo saasaad samaysay ama hebelow saasaad samaysay, ay kula sii colaatama, wax rajaa uu leeyahay ma jirto. Haddaba inamadani waa inamo sidaan horeba idiigu sheegay reer Burcaa, jilayaalna ah. Maalmihii ugu dambeeyey, ma oran kara maalmihii ugu dambeeyey, adigu bilihii ugu dambeeyey waxay joogaan Muqdisho ama Xamar. Waa niman reer Burco, weliba Burco ku caanbaxay jiridda ruwaayadaha. Sidoo kale iminkana waxay madadaaliyaan oo ay dadka kasoo madadaaliyaan qaybta iyo Muqdisho ama Xamar. Si kastoo ay ahaataba, waa markii labaad ee heesaan hidiidiyo kale ay qaadaan. Markii ay tageenna mid baa jirtay oo luuqad ahaan ay ku qaadeen, iminkana tan ayay macnaha hidiidiyow haddana dhinac kale ay u dhigeen. Taka fila hidiidiyo kale hadday ha socoto hawshii. Waayahay, waa walaakin halabrac walba leh. Waxaynu hadafkeena gaari karnaa hidiidiyo hidii markaynu 100,000 gaadhnay. Hidiidiyo hidii eed unlike tana ii badisaan, hidiidiyo hidii mahad weyn baan idiin haynayaa. Hidiidiyo hidii haahey waa inoo kulantay dambe ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xigay ku kulanno iyo walaalkiin idin leh. Bye bye.